Xaaskayga baa fikradda lahayd, Ilaahay ha karaameeyo, Allah ha sharfo. Iyadaan aniga ay ahayd role modelka inaan businesskan bilaabo. Xasan, waa mahadsantahay saaxiibka Cali. Magac Soo Leexo horta waa dadku waxay yidhahdaan waa magac, yani su-aashaas in badan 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 baa lagu weydiiyey. Warbaahinta Milgo iyo Xasan keliya maaha wax ku kooban, waa su-aal aada lagu weydiiyo wey. Baadiyaan tegey, nimanaan walaalnahay baan u tegey, waxaa laysoo siiyey
dhowr neef xoolaa soo urursatay.
7 wan.
Xoolaa soo kaa soo diray.
7 wan baa lay siiyey.
Inta badan ganacsiyada Soomaalida waxyaabaha ku burbura waxaa ka mid ah sabir la-aantaas iyo kirada meelaha qaaliga. Hadda Garow oo kale tusaale usoo qaadano, meerada badan baa u burburay kirooyinka qaaliga ah.
Waa sax weeye, waa kugu raacsanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno maanta stuudiyaha Milga Media marti uu nagu yahay Liibaan Saalax Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee Puntland. Liibaan waxa uu magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, uu ka bilaabay fikrad ganacsi oo dhalinyarada qaarkood aysan ku dhiiranin. Inta badanna dhalinyarada jaamacadaha ka baxa, gaar ahaan Puntland, sanad kasta waxa ay ka cawdaan intooda badan shaqo la-aan soo wajahda, qaarkoodna dalka ayay ka tahriibaan, balse inta badan ma abuurtaan fursado shaqo. Haddaba si aan wareysigaasi dhinacyo badan u taabanno kana turjumaya dhiirigelinta dhalinyarada, ayaan waxaan rabnaa Liibaan inaan ka wareysano bal fikirkiisa ganacsi iyo sida uu ku bilaabay. Marka hore aan soo dhaweeyo Liibaan. Soo dhawow marka hore Milga Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Haykal, walaal soo dhawow. Waa ku dhawahay aniguna stuudiyahan quruxda badan oo xaqiiqdii aan hore u arag warbaahinteena gudaha Puntland warbaahin leh stuudiyo noocan oo kale ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waan adiga oo agaasimahan Milga Mediana waa ku mahad celinayaa. Guud ahaan howlwadeelada iyo madaxda Milgana waa u mahad celinaya oo qayb ka tahay walaashay Nasro oo iyaduna ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey oo businesska iyaga u sameeyey dhiirigelinta. Marka aad baan idinku mahad celinaya, waana dhowahay.
Waayahay Liibaan, haddii aan ku bilaabo su-aasha horeysa, sidee ku timid fikirka ah in kalluunka aad ku shiiso laamiga Boosaaso? Maxaase kugu dhaliyey?
Xasan, waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan weeye. Aniga horta baahi weyn oo igu kalifi karta inaan kalluun iyo business hadda aan bilaabo nooc wuxuu ahaadee horta aniga i haysatay ama i haysataa ma jirto. Hase yeeshee marka hore kalluun keliya anagu ma aanaan bilaabin meesha. Waxaanu samaynay markii u horreysay waxaan furay meel yar oo noocyada cabitaanada lagu sameeyo. Muddo kadib baan waxaa ii soo baxday inaan ku xijiyo kalluun ka yar duwan kalluunada kale ee magaalada Boosaaso lagu sameeyo. Tusaale, kalluun laga ilaaliyey saliidda. Ogtahay dadkeenu waxay la daala dhacayaan xanuuno kale oo badan iyo dhiigkar iyo xanuun bay la daala dhacayaan oo chronic-ga saliiduna ay sababto ama keento ama ay kiciso.
gaas iyo sokor iyo
Waxaan soo kordhinay fikrad ah inaanu ka ilaalino saliidda, isla markaana qaab xaniid camal ah oo solay ah aanu dadka ugu sameyno. Fikraddaas way dhaqan gashay, way noo hirgashay. Haddana waxaanu kusii xijinay waxa la yidhaahdo street food, cuntooyinka dariiqa lagu sameeyo. Miis weyn baanu sameynay. Habeenkii waxaanu bixinay cuntooyinka faasuuliyadda iyo fuulka iyo tuna fishka. Ayaama kadib haddana waxaanu ku darnay inaanu kalluunka ruuxiisa aan habeenkii cashooyin ka samayno, oo kalluunka isagoo grill aan samayno, isagoo kii maalintii aanu samaynayno oo kale oo solayga aan samayno, isagoo iskolomba aanu samayno, isagoo waxaan u bixinay waxa la yidhaha fish suqaar aanu samayno. Ilaa lix nooc oo kalluunka aanu ku bixino rooti iyo canjeero haruur. Aan isleeyahay dadku aad bay u interest gareynayeen. Marka Soo Leexo waxaa la oran karaa way kasoo gudubtay hadda, marxalad fiican ama stage fiican bay joogtaa. Qorshaha iyagana hadda waxaa ku jira inaan intaa kasii horumarino ilaa aanu gaarno inaanu xitaa branches aanu ka samayno gobollada. Marka fikraddu inaan businesska abuurno waxa ay ku timi aniga shaqsiyan horta waan u mahad celinayaa xaaskayga baa fikradda lahayd, Ilaahay ha karaameeyo, Allah ha sharfo. Iyadaan aniga ay ahayd role modelka inaan businesskan bilaabo.
Maxay ku keentay in markaa inaad fikirka abuurtay?
Iyadu waxay ku keentay maadaama ay background business leedahay, Anigana ay ii aragtay shaqsi haddii uu business sameeyo ku dari karaa hal abuur iyo karti badan oo wax soo saar. Marka talada qof bay ka timaadaa, qof baa la siiyaa, qof baa talada fuliya. Marka fulintii unbaa aniga iga timi. Marka sidaasaan u abuuray business marka la abuurayana, Xasanow.
Waaya, magaca Soo Leexo isaga siduu ku yimid?
Xasan, waa mahadsantahay saaxiibka Cali. Magac Soo Leexo horta waa dadku waxay yidhahdaan waa magac, yani su-aashaas in badan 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 baa lagu weydiiyey. Warbaahinta Milgo iyo Xasan keliya maaha wax ku kooban, waa su-aal aada laga weydiiyo wey. Dadku waxay dhahaan magacaan intee u fakeraysay, yaa
Way yar tahay magacyada noocaas in la helo.
Absolutely, ha. Yaa magacaan ku siiyey? Sidee ku? Horta aan kuu sheego, meherada Soo Leexo maalintaan dhisay oo aan farta ka jaray, xilli waxaan dhameeyey gelin dambe ah, salaad casar baa igu soo gashay. Deedna masaajid baa igu dhow la yidhaha Masjid Ibraahim. Masaajidkaan galay, casar baan soo tukaday. Markaan meheradii marka waxay eegaysaa masaajidka. Markaan ka soo baxay masaajidka, meheradii baan eegay, boor male, waxba male. Marka waxaan ka fikirayaa waa dhameeyey boorkii iyo magacii. Si yar baan waxaan u uriniyahow wax adigu un within minutes ah oo ka waran haddaad Soo Leexo, meeshu waa dariiqe, Soo Leexo aad ku qorto. Kamaba labalabaynba, isla markiiba waa socday. Waxaan tegey meelaha lagu sameeyo Madbacdaha boorarka lagu sameeyo.
madbacdaha.
Waxaan ku leeyahay Soo Leexo igu qor. Aniga Soo Leexa la yidhahda. Waana saxoo businesskay ka mid tahay, yani Factorieska businessku ku dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Marka business la abuurayo, magac wuxuu ka yahay qayb weyn inaad magac aada heshid. Magacaas anigaa leh gudaha Puntland, magaca anigaa kale waana u gudbiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland.
In xuquuqdiisa lagu ilaaliyo.
In xaquuqdiisa la ilaaliyo. Processkaasuna waa ii socdaa. Wax badan baana iga dhammaaday. Marka magacu si yar oo fudud oo sahlan oo Ilaahay uu nasolo siiyey buu magacu ku yimi. Ma aha wax juhdi badan oo cid aan
Hal mar maskaxda kusoo dhacay waana ka faa'iidaysa.
Absolutely, ha, waa fulinay un.
Okay, ma jirtaa marka waayo aragnimo hore oo aad u lahayd marka kalluumaysiga amaba cuntada badda?
Xasan, waa mahadsan tahay. Maya. Su-aashaas oo jawaabteeda gabanta waa maya. Aniga 2012, 2011 baan horta business ugu horreeyay sameeyey oo saasaan ka sameeyey. Wuxuu ahaa sarifli.
Waa xilliguu kaashka jiray.
Absolutely, ha, xilligii Soomaaliya ku jiray, lacagta shilin Soomaaliya. Baadiyaan tegey, nimanaan walaalahay baan u tegey. Waxaa laysoo siiyey
dhowr neef xoolaa soo urursatay.
Toddoba wan.
Xoolaa soo kaa soo diray.
Toddoba wan baa laysiiyey. Meel yaxdaas oo Qardho xaggaas aan dhahay koonfur bari kaga beegan bay ahayd.
Waagu dadku isjeclaa xoolaha la sii jiray.
Meel la yidhaahdo Damal Sama Hel dooxa ka sokaysa baan ugu tegey reeraha. Waxaa lay siiyey toddoba wan. Waa garanayaa oo waa soo qaadnay oo Qardhaan keenay oo waxaan kusoo qaaday gaari la yidhahdo Bashiir Caweyn oo aan isku fahmi lahay. Isla isagii baan dib uga gaday.
Xoolihii.
Ha, 60 60 doolar baa liiga siiyey. Adigu waa garan kartaa toddoba.
60 doolar xilligaa qiimo fiican.
Qiimo fiican bay.
Way fiicdaa.
Lacagtaasaan waxaan ku bilaabay sarif. Muddo badan baan sarifka meel ku haystay oo waan ku shaqaynayay oo waxaan oran karaa khibradna waa ka helay, lacagna waa ka helay. Intii markaa gacanta igu siisana waa halkan baa uga mahadcelinaya. Businesskaasi ma sii socon oo markiiba 12-kii, waa 11-kii waa markaan jaamacada ka baxay weeye, secondary year ka hor baan ka baxay. Aduu yearkaa 10 11 baan ka baxay. Yearka ku xigay sana daraasaadka ku xigana waa sanadkan jaamacadda bilaabay, business baan aad u batay. Marka ma sii socon businesskaas. Marka background xagga businesska waxaan isleeyahay wuxuun baa kaaga Inkastaan bachelorka ku dhameeyey economy oo aan wax badan daraasaadka dhaqaalaha, wayna kala duwan yihiin marka business la yiraahdo iyo marka dhaqaale la yiraahdo, waa difference, laakiin haddana way aqoon ahaan waxyaaba badan bay iska shabahayaan.
Kaaga bilowna.
Waa mahadsantahay.
Sidee u xaqiijisaa marka tayada kalluunka aad isticmaasho oo aad macaamiishaada siiso?
Absolutely, aniga Soo Leexo haddaan nahay, aniga iyo inta ila shaqayso bahda Soo Leexa ah. Horta kalluunka aan marka hore gadnahay waa kalluunka softiga ah oo timidinka, taraaqada, dabagucunka, saynuubta, silqada, kalluunka yacnihii jilicsan oo hilibkiisu aan ahayn, yani marka laga yimaado faraska iyo libaaxa iyo kalluumada marka laga Laf wuu leeyahay, laakiin yani xooluhu soo ma laha ari iyo geel saas oo kale.
Aan lafaha ku jirin.
Hilibka yani aan oran karo kalluunka ariga oo kale, sida ariga oo kale soft u ah.
Kuwaasaan iibinaa. Kalluunka aan gadno annagu subaxdii baanu xeebta ka soo qaadanaa isagoo fresh ah, maalinkaasuu naga baxaa, nooma dhigmo. Haddii uu markaa badan yahayna, qaab waxaanu leenahay lagu ilaaliyo tayadiisa, lagu kantaroolo. Waxaanuna ka aragnay anagu macaamiisheeda, ma jirto macaamiisheedu wax ay noo mahadceliyaan mooyaane cid naga soo cabatay oo tiri kalluun tayadiisu liidataan. Laakiin maxaa yeelay kalluunkii oo xeebta saaka laga soo qaaday oo fresh ah baanu keennaa, isla maalintaasaanu bixinaa iyo habeenkeed.
oo daray ah
Marka waxaanu aad u ilaalinaa tayada iyo nadaafadda iyo waxyaalo badan oo ku xeeran factories ka dhigaya inuu kalluun siyar ee aan noqdo oo aan ilaalino ayaa jira, waanaan jeclayn halkan aan ka sheego.
Waa mahadsantahay. Okay, sidee ku gaarsiisaa marka macaamiishaada fikraddan cusub?
Waa sax weeye. Waxaan ku gaarsiinaa social media. Awoodda anigu backgroundkaygu waa saxaafadda, waxaan leeyahay background dhanka saxaafadda ah. 2009 baan saxaafadda soo galay, 2017 baana si rasmi ah shaqada maalinlaha ee saxaafadda aan uga fariistay. Almost waa 6-7 years weeye.
Xilligii baasha fiicneed. Macnaha leh.
Innagaana soo wada shaqeyn.
Qiimaha leh, aad iyo aad.
Badan haa. Xasan, waa ogtahay Boosaaso.
Maanta laakiin saxaafadda waa isbedeshay.
Saxaafadda maanta social media aada awood u yeeshay oo waad ogtahay. Ma adiga hadda haddii lagu weydiiyo goormaa raadiyaa dhegeystay?
Ma xasuus.
Ma xasuusin kartid.
Ma xasuustid.
Afan hadda telefishin aad daawata xitaa.
Goor igu dambeysay.
Marka taa telefoon baa jirta. Marka anigu backgroundkaygu maadaama background saxaafadda ahaa, waxaan aad u isticmaalay awoodda social media, gaar ahaan Facebook iyo TikTok oo ay magaalada Soo Leexo leedahay. Kuwaasaan waxaan ku gaarsiinay millions qof oo dalka iyo dibadda iyo gudaha jooga. Dadka macaamiisha noo ah waxaan odhan karaa 80% waxay naga soo raaceen social media. Waana sababta keenaysa iyo dhiirigelinta noo sameynaysa weeye inaanu haddana ku hamino inaan develop garayno, even caasimadda Puntland Garowe aan plan garano inaan keenno branch ay Soo Leexo leedahay.
Ma kuu qorshaysantaha marka isla iyadaba inaad sii ballaarisid Soo Leexo oo gobollada kale aad gaartid?
Haa, aada iyo aad. Soo Leexo, Ilaahay subxaana wa tacaalaha hadduu nala garab galo, saan rajeynayno waana la ka rajeynayno, waxaan jecel lahay inaanu hadda branchigeedu waa Boosaaso. Horta first waxaan rabnaa inaan tan Boosaaso fariisino, tayada saxno, qurxino, waa develop garayno, iyada aanu af shan tiir horta ku taagno. Markaa kadib waxaa qorshahaygu aniga yahay iyo bahda kale ee Soo Leexo in aan u soo gudubno Garowe oo ah magaalada labaad aan oran karo ee Puntland ama caasimadiiba ah, inaanu ka furo branch. Marka Garowe marka maxaa ku gadaaman inaanu keeno Soo Leexo? Waxaa jira arrimo aan isleenahay way kaga duwanaan kartaa Boosaaso. Haddaba Boosaaso magaalo xeebeed tahay oo kalluunka laga helayo, Garowana ay magaalo xeeb ka fogay tahay, kalluunkeedan ognahay Garowe inuu qaali yahay, nooca kalluun ee Garowe la keenan aan ognahay docda u badan yahay. Waxaa noo qorshaysan inaan Garowe keeno kalluun ka jaban kalluunka hadda Garowe la keeno.
Iyo dhanka tayada.
Tayadana ka wanaagsan. Markaan leeyahay ka wanaagsan, xilliga uu badda ka yimi iyo xilliga uu dadka gaarayo ay u dhexayso time aada u yar.
Laakiin talaagadaha hadda lagu qaboojiya.
Absolutely, talaagadaha waa lagu qaboojinaya. Waxaa lagu qaboojinayaa talaagaduhu iyagaa tayada ilaaliya. Kalluunku hadduu freezer noqdo, bacteria uma dhawaanayso, laakiin haddii uusan qabow ku filan helin, bacteria ku dhalanaysa. Marka annaga planka iyagu waxa weeye, fikradda aanu hayno waxa weeye Garowe inaanu keenno Soo Leexo, branchigada ka furno, kalluun ka jaban kalluunka hadda Garowe lagu gadana aanu Garowe keenno, qaabka hadda dadka loogu supply garayaan qaab fikrad ka duwan aan ugu supply garayno. Aan isleeyahay markaanu furno baan arki doonaa. Waana jiraan dad haddeer badan oo nala soo xiriiray oo raadinaya inay fikraddeeda wax ku darsadaan oo kambanigan ama shirkadan ama magacan Soo Leexo Hadda magaca famous noqday inay magaranaysaa iyaguna ka faa'iidaystaan, annaguna aanu ka faa'iidaysano, maadaama anagu hayno magaciina hayno, waa plankii iyo qorshihii iyo fikraddiina aanu hayno, maalgelintiina aanu qayb ka nahay.
kula share gareeyaan.
Marka qorshahaas waa nagu jiraa.
Insha Allah waana fulinaynaa haddii Allah awoodila uu ogolaado, biidnillahi kariim.
Okay, noo sheegi kartaa caqabadihii aad kala soo kulantay?
Aniga personally nin dadka caadiga oo ordinary people-ka ka yimi maan ahayn. Waana nin la yaqaan oo entity yacnihii magaca leh usoo shaqeeyey ama ka shaqeeya, oo markiisa horeba dadka in badan oo ka mid ah eliitkaba ha u badnaadeen aan aada isu garanayno. Waxaa marka u yeeshay xiisaha in la arko Liibaan oo kalluun fuusto la taagan meel dariiqa oo kalluun shiilaya. Taasaa xoogaa waxay u yeeshay macno u yeeshay. Taana waxaan isleeyahay waa privilege, waa wax loo baahnaa. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah in uu shaqada noocaas oo kala qabto, in uu dantiisa raacdo, in uu wax markaa dadku ay la yaaban yihiin uu ka shaqeeyo isagoo aan cidna u hojinayn, waa mustawi la gaaro weeye. Ma ahan wax la iska keeni karo inaad tiraahdo halkan Caashaa maraysay, Axmed baa marayay, Ciisaa marayay, laakiin adigu aad tiraahdo "I don't care", dantaada aad wadato ya wax iska yimaada maha, laakiin waa mustawi qofku uu gaaro weeye.
Okay, haddaad si kale ku weydiiyo, dad badan way ka faanaan shaqooyinka noocan oo kale ah. Adigu waxaad ku dhex jirta arrimaha siyaasadda. Dad badan waxay isweydiinayaan, Liibaan mushahar buu qaataa, hay'ad buu ka shaqeeyaa, maxaa ku kalifaya inuu laamiga meherad kalluuntu ka furto, yidhaahdo "Soo soo leexdaay, soo leexdaay"?
Su-aal aad u wanaagsan weeye, Xasanow. Maxaa ku kalifaya? Isagoo waa kuu sheegay, waxaan ku yiri waa sababta u yeeshay xiisaha businesska aan ka shaqeynayo. Liibaan meel lagu ogaa oo si loo yaqaanay in la arko yo. Marka aniga waa horan kugu sheegay markaan wareysiga bilaabayna, ma jirin baahi keenaysa inaan businesskan aan galo. Laakiin anoo fulinaya fikradda iyo talabixinta iyo soo jeedinta Marwada.
marwada.
Tan labaadna isleh warniyahow dhalinyarada Soomaaliyeed oo Puntland hadda ku nool, oo weliba dadka Puntland u dhashay ah,
jaamacadaha ka baxay,
dadka reer Puntlandka ah oo yani originally ah, dadkaasi ma u noqon kartaa role model, qof ay ku dayan karaan?
Inay wax abuurtaan.
Waana kuu sheegayaa, Xasanowe, intaan shaqada hadda ku jiray dad boqolaalaan nala soo xiriiro dhalinyaro ah. Ilaa 11 qof waxaan siinay talooyin, waxayna ku guuleysteen inay businesska sameeyaan. Garwadana qaar joogaan, qaar Qardhay joogaan, qaar waxay joogaan Baran, Galdogob, walba joogaan. Aniga marka inaan shaqadaa galo waxyaalaha kalifaya waxaa ka mid ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ciddii awoodi karaysa amba fikrad ganacsi haysa ya ama fikrad ay service ku bixin karto, ganacsi keliya maaha, in ay dhiirato oo shaqaysato. Maxaa yeelay qofka bini aadamka, waana ku celiyaa mar badan, waa sheegay, in uu kallaxo oo uu shaqo tago waa sharaf iyo karaamo weeye.
Laakiin inuu shaxaad.
Absolutely, shaxaadka diinta xitaa ka dayrisay wax fiican maaha. Waxyaalaha lagu naarmutu ka mid yahay. Qofku waxaa lagu leeyahay kulama aad qofka su-aal weydiiso wax iisoo turaa tiraahdo, waa kulama arsaaqadu ay kaasii fogaato. Laakiin kulama aad kalaxdo subaxdii, waa kulama ay arsaaqadu kuu soo dhawaato, wax suu ka aadan weeye. Aniga marka aimkaygu waxa weeye ugu weyn, ka sokow inaanu intifaacsanno oo aanu dhaqaale ka samayno oo aanu ummadda u adeegno oo aan magac ka helno, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed sida haddeerba qaar badan oo kamid ay noola soo xiriireen, aan tala u siinay oo ay hawshaa u galeen, inaan role model u noqono. Waxaan kaloo sheegayaa, waan rabaa halkaa ku darsado, waxaa kala duwan wax la yidhaahdo shaqaalaysiin iyo shaqa abuur, waa kala labo. Waxaad moodaa innaga hadda Puntland bay joognaa in mararka qaar aad aragto qof siyaasi oo ka hadlaya in la shaqaalaysiiyo oo dadka shaqa hataa waxaa ka wanaagsan in shaqa la abuuro oo shaqo ay soo kororto. Sida loo abuurayaa shaqada? Shaqada waxaa loo abuurayaa balan saxan kuu dhiibaya. Shaqada waxaa loo abuurayaa bangi dowladeed bay leedahay oo central bank Puntland ay leedahay.
Fikir hal abuur baa la imanaysa, fikir ganacsi baa la imanaysa.
First waxaa la keenayaa Puntland waxay leedahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha, tan dhalinyaradaa jirta, hay'ad shaqaal rayid baan I think inay jirto. Adigu entities ama wasaarado waxaa jira ku hawlan arrimaha mandate-ka haysta. Waxaa la keenayaa policy iyo siyaasad la yidhahdo siyaasadda shaqa abuurka. Siyaasaddaa shaqa abuurka la dhaqan gelinayaa, waxaana lagu socodsiinayaa bangiyada publica iyo kuwa privateka labadaba Inay maalgeliyaan.
inay maalgeliyaan.
Kadibna process ama habraac baa la sameynayaa shaqa abuurka ugu socon karo. Qof allaala iyo every year waxaa la sameynayaa hal mar ama laba mar baa waxaa la qabanayaa Notice, cid kastoo fikrad ganacsi haysata lambar yar baa la bixinaya. Every year waxaa la bixinayaa 10 to 15 qof baa la bixinaya inay fikrada ganacsi la yimaadaan. Fikradaha ganacsi iyadoo habraaca maalgelinta oo saxda oo damiinada iyo wax walba leh la marinaya, si qofkan lacagta ugu cayaarin, maalgelin baa loo sameynaya dowladeed. Dowladdu waxay ka helaysaa cashuur, isaga wuxuu ka helayaa nolol, bangiga wuxuu ku celinayaa lacagti, shaqaa soo kordhaysa. Kii ka soo bixi waayana habraaci lagu siiyey maalgelinta baa qabanaya. Marka waa la samayn karaa policyga noocaasa, waa la samayn karaa, dadkeena shaqabur waa loo samayn karaa.
Gabagabada marina, sidee ayaad u aragtaa mustaqbalka ganacsigaaga 3da sane soo socota?
Ilaahay bay ku xiran tahay subxaana watacaala, laakiin annaga waxaan la faray inaan dadaalno oo aan dadaal samayno. Waxaan anaga leenahay dadaal baad samaynaysaan, dadaalkiinaasna Ilaahay baa la kaashanaysaan. Ilaahay hadduu noo qoray inuu bulaalana waa bulaalaya, haddii uusan noo qorina satisfy baanu ku nahay, waa ku qanacsannahay, dad islaamaan nahay. Laakiin anagu dadaal rajada aanu qabnaana waxa weeye inuu kan hadda jiraana bulaalo, branchesna uu samaysmo insha Allahu biidnillahi kariim. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku mahmahdaa, Xasanow, ganacsigu wuxuu ku siiyaa waxaan cidna ku siin. Waa sax. Anigu 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor iyo maanta fikrad ahaan iyo aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo wax soo saar ahaan kulli waa ka duwanaa. Marka reality ku sheego, aniga every morning waxaa laga yaabaa inaan expend gareeyo kharash 100 iyo ka badan ah oo aan adeegyadii shalay, shaqaalihii, barafkii, biyihii, adeegii oo kale aan ku baxsho. Dad badan baan shaqaaleysiiyey oo ii shaqeeya. Waxaan la tacaamulaa dowladdu, cashuur bixiyaan ahay. Waxaan la tacaamulaa tan dowladda hoose, waxaan la tacaamulaa shirkadaha qashinka, waxaan la tacaamulaa kuwa layrka.
Suuqiyaa kasoo adeeganaysa wax gelisa.
Waxaan suuqan lacag geliyaa, ku celiyaa, cashuur bixiyaan ah. Dad baan guryeelo xaasaslaho soo isoo kale meheradeeda usoo shaqo tagaa jiro oo aan xaqooda aan soo calbasiiyo aan ku celiyo. Marka qofku markuu kaligeena maha, qof kastoo business ku jira wey. Businesskuna sidiisaba waa wax broad ah oo ballaaran oo u baahan in caqli badan lagu wajaho marka laga yimaado bilowgiisa iyo assessmentkiisa iyo qiimeyntiisa, laakiin gacan ku haynta
Iyo sabir buu u baahan yahay.
Waxa ugu muhiimsan.
Dulqaad.
Waxaa yeelay businesska haddaad waxyaalaha ugu weyn businessku u burburaan adduunyada waxaa la yidhahdaa 150 milyan oo ganacsi baa ku jira. I think baa la abuuraa every year, 90% waa fail garoobaan. Waxyaalaha u fail garoobaan waxaa loo nisbeeyaa kow, qofku inuu albaab furo oo business sameeyo oo isla markiiba uu qaato perceptionka ah inuu lacag ka sameeyo.
Isla markii inuu faa'iido.
Absolutely. Ma dhacayso. Marka waa inay marka niyadda aad soo gelin taas, waa inaad alxamdulilah tirahdaa hadduu kharashka celiyo, adiguna aad banaanka joogto adoo aan waxba aan ka helin. Maxaa yeelay inta isaga la baranayo, magaca helayo, sal fariisanayo baa timekaas inaad ku bixiso oo saburto waa wax waajib ah wey.
Inta badan ganacsiyada ee Soomaalida waxyaabaha ku burbura waxaa ka mid ah sabir la'aantaas iyo kirada meelaha qaaliga. Hadda Garow oo kale tusaale usoo qaadano, meerada badan baa u burburay kirooyinka qaaliga ah.
Waa sax weeye, waa kugu raacsanahay. Maxaa yeelay kirada qaaliga waxaa deberi karaa meel kala socod iyo income leh. Haddii businessku uu guri qaaliya ku jiro, wax soo saarkiisa maalinlaha iyo bilahana uusan gaarsiisnayn meeshii loo baahnaa, khasab waxaa inuu fail karo. Maxaa yeelay businessku markuu haysto guri hanti ah, gaadiid hanti ah ama transportation hanti ah, even layr hanti ah.
Koronto u gaara, solar u gaara.
Baa la isticmaala. Businesskaasi waxa uu 100 jeer ka mustaqbal fiican yahay businesska inta aan haysan. Maxaa yeelay inaad inkastoo inaad meel kiraysataa ruuxeedu aad kala bixisaa ruuxeedu ay tahay waxaad yani dhaqaale aad adigu soo saarto, qofkaa meesha ka kiraysta aad ku celinaysid, ruuxii ay soo gelaysa, waxyaalaha soo kordhaysa ay soo gelaysa meeshan oo meel banaan bay ama guri cidlaa u ahaa. Laakiin inaad adigu timaado oo ka shaqayso oo income soo saarto oo qof guriga lacag siiso, ruuxoodu waa profit qof kale oo Soomaaliyeed aadaya weeye. Inuu marka waa sax, waa factor businessku u burburo arrimaha kirada.
Waana dee arrin jirto oo hadda kiradii businessku dalka ka jiro iska dhami hanti kuma wada jiraan, oo waa khasab kirada, wax waajibo jiro wey. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu fikrad ganacsiga markuu furayo ama ka shaqaynayo uu ku lamaaniyo Caqli iyo qorshe.
qorshaha ku darsado.
Qofku waa inuu bilba wax tijaabiya. Midda kale, qofku ma aha inuu meeshuu shalay joogo inuu iska joogo. Qof baa arkaysaa 5 years before business hal item ah hayay oo itemka haya.
weli hay
Looma baahna. Waxaa la rabaa adoo taxadaraya, business taxadar buu baahan yahay. Aniga hadda waa kuu sheegay, meheradayda 4 bilood afar step bay soo martay. Cabitaan bay ahayd, kalluun bay timi, casho habeenkii bay timi, haddana process shan afraad baa wuxuu ku jiraa miiska saaran yahay inaan isla iyada aanu ku kordhino. Laakiin waxay u baahan yihiin waxaan iska keenayno maaha, annagoo taxadarayna, ka fiirsanayna baanu qabanaynaa shaqooyinkaas oo tijaabo samaynayna. Laakiin haddaad ruuxeeda aad samaysid waxa la yidhaha hortaa bannaan oo aad iska fur iska wuxuun iskaga kordhisid, maxaa yeelay baahida suuqaa la soconaysa. Business waxyaalaha ugu weyn oo ku guulaysto waxaa ka mid ah inaad mar walba aad daraasayso maxaa loo baahan yahay.
Macaamiishaada maxaa u
Shalay maxaa lagu weydiiyey itemka noocaas, intee mar baa lagu weydiiyey oo kale. Bishaas itemka ugu badnaa oo weydiintiisu ugu soo noqnoqotay muxuu ahaa?
Ka war ee ganacsiyada layska barbar furay, tusaale ahaan oo kale, Soomaalida waxay u badan tahay dukaan ba qof halkan ka furaya, dukaan kale, dukaan kale, bakhaar ba halkan ka furaya qofka, bakhaar kale. Ma keenayaan macnaha qofkii ma keenaya hadduu halkan electronic ka furay in uu keeno wax ka duwan, leebaajo inuu ka furo wax kaloo ka duwan, macnaha waxyaabo kaloo suuqa looga baahan?
Horta siday ku fiican tahay sidaa weeye. Qofku markii halakan uu qofku maqaaxi cunto ku leeyahay, qofka kaleeto inuu dukaankii maqaaxida looga soo adeegay bagaashka iyo inuu ka dheeg furo.
Adeega, yes.
Haddana anigu sida waa sida standardka oo ay ku fiican tahay, laakiin anigu personally waxaan aaminsanahay inuu qof walba calafkiisu qabaa. Anigu itemka aan ka ganacsado midigta iyo bidixda haddii laga furo, anigu wax problem ah oo aan shakhsiyan u arko ma jirto. Laakiin way ku fiican tahay oo ay ku faa'iido badan tahay qofku waxa uu isagu keenay oo uu fikradda geliyey oo waqtiga geliyey, oo qof baa wuxuu arkayaa qof wax arrin keenay oo arrintaas u kala socoto. Isla markii intuu wax kale ka fekeri lahaa wuxuu leeyahay inuu ninkan arrintaas soo kordhiyay u kala socotay amay fiican tahay inaad dheegiisa isla arrintii ka samaysay.
Hebel waa ka lacageystay camal.
Waxba ma keento. Waxay keentaa uun isagana uu suuq waayo, adigana suuq la'aan ku gurto. Intaasay keeni kartaa, wax kale ma keeni karto.
Okay, ugu dambeyntii waa soo gabagabeynaynaa. Maxay tahay talooyinka aad siinaysid dhalinyarada jecel inay hal abuur samaystaan shaqo oo jaamacadaha sanad kasta dhameeya oo shaqo la'aan ka cabanaya oo qaarkood ku hamiya inay tahriibeen?
Bismillaah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa xooggii dalkan u lahaa weeye. Qaranka Soomaaliyeed oo hadda muddada 30 iyo dhowrka sana dowlad la'aanta ah, rajada keliya uu qabaa waa rajada dhalinyarada Soomaaliyeed weeye. Ina kama baxo wiil iyo gabar qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed inuu ama tahriibo ama bad ku dhinto ama silic kale u baxo, inagana kama go'o. Waa ognahay mas'uuliyaddaas waa mas'uuliyad dowladeed weeye, laakiin Soomaaliya dowladda kama jirto. Ilaahay baan ka rajeynayna inay Soomaaliya dowlad yeelato. Sidaa daraaddeed, maadaama ayan jirin dowladda waajibkaa gudan lahayd, qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu xooggiisa, caqligiisa, aqoontiisa, ehelkiisa iyo farsamooyinkiisa kaleba isagoo ku tashanaya in uu la yimaado wax uun business ahayda, adeeg ahayda, shaqo uu meel ka helo, aqoon ku helo ahayda, qofku inuu ka faa'iidaysto timekiisa. Maxaa yeelay time baa qofka ku socda, qofka biniaadamka. Dhalinyarada Soomaalida waxaan ugu baaqayaa qofku inuu ka laxo, inuu shaqo tago. Haddii uu jiro business iyo ganacsi waalidkiis leeyahay, inuu ku tababarto, ka shaqeeyo. Hadduu waalidkii u awoodo inuu kuun hal abuura ama maalgelin u sameeyo, inuu ka qaato maalgelinta, maalgeliyo oo ku shaqeeyo, in fikradaha iyo maskaxda la shiilo. Dhalinyarada Soomaalida waxaan ugu baaqayaa wax ka liitaa ma jiraan baagamuundo iyo meel la fadhiyaa. Waa in la shaqo tagaa oo nafta si nafta loo horumariyo, waana in wax la bartaa. Labadaasaan kula talinaya, waana mahadsantahay.
Way aad ba mahadsantay.
Thank you very much.